بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Weli waxaanu ku dhex jirnaa muqadamatu tafsiir ama hordhicii cilmiga tafsiirka. Darsigeennii shalay waxaanu ku soo qaadanay tacriifu alqur'aan wa asmaa'uh, qur-aanka inaanu soo tacriifinay iyo magacyada qur-aanka uu leeyahay, nash'atu tafsiir wa tadawuruhu, tafsiirku sida uu ku soo bilaabmay iyo horumarka uu sameeyey, almaki walmadani, suuradaha makiga iyo kuwa madaniga ah farqiga u dhexeeya iyo calaamaadka lagu garan karo makiga iyo madaniga, tartiibu alaayaat wa suwar, aayadaha iyo suuradaha nidaamka hadda ay u habaysan yihiin, miyay sidaasoo kale nabiga lagu soo dejiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, mise waa nidaam ijtihaadi ah oo culimmadu ay sameeyeen.
Si kale u dhisayay soo maaragtid.
Waxaan ka soo hadalnay annasku wa axkaamuhu. Waxaan ka hadlaynaa mas'ale la yidhaaho mubhamaat alqur'aan. Mas'aladan waxaa loola jeeda waalqaacidatu fii cilmi mubhamaati alqur'aan ana almubhamaati calaa qismayn. Mubhamaat alqur'aan yacni waxaa loola jeedaa waxyaalo qur'aanku uusan qeexin oo uusan caddaynin oo qur-aanku si duuduub ahoo guud oo jumla ahaana uu u sheegay, balse qur-aanku uusan ka bixin faahfaahin uusan ka bixin. Alqismu alawal ma sta'sara allahu bicilmihi. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye mubhamaadku waa laba qaybood. Mubhamaadkan kutub laga qorana waa jiraan oo baxsigan keligiis, yacni mubhamaat alqur'aan kutub keligii laga alifayaa jira. Waa cilmi dheer oo kutub mujalladaada culimmadu ay ka qoreen, laakiin hadda waxaanu ka soo qaadanay dhowr sadar un. Mubhamaadka marka qur-aanku waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qaybta ugu horreysa waa qayb Ilaahay uu la gaar noqday subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, ka taxdiidi zamani qiyaami saaca, saacaddu xilliga ay istaagayso oo kale in la xadeeyo, yacni sanadka ay dhacayso oo kale, inta adduunyada cumrigeedu uu la egyahay oo kale. Arrimahaas waa arrimo Ilaahay u gaara, qur-aankuna wuu duuduubay, faahfaahin kama bixin. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii laa yujalliha liwaqtiha ilaa huu. Ilaahay mayo qof kale oo tilmaami kartaa ma jirto. Oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala culumta haybiyaadka ah oo Ilaahay uu la gaar noqday ayay ka mid yihiin. Wa ka taxdiidi cumri dunyaa, cumriga adduunyada oo la xadeeyo, oo adduunyada la yidhaaho intaasoo sano kabacdi way baabi'i. Arrimahaas oo waxyaalo la qariyo oo Ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Wa ka dikri mafaatiixi alghayb allatii laa yaclamuhaa ila Allah, waxyaalaha furayaalka heybka lagu tilmaamo oo Ilaahay mooye qof kale uusan ogeyn. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghayb wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Waa shanta aayaddaasi ay kulmisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay oo Alle uusan faahfaahin ka bixin, cidna uusan Alle subxaanahu wa tacaala yacni si gaara uusan qur'aanka ugu sheegin faahfaahintoodii. Hada alqismu yaxrumu talabu alcilmi bih, yaxrumu talabu alcilmi bihi. Qismigan oo mubhamaat alqur'aan ka mida oo Ilaahay uu la gaar noqday in la raadiyo oo baxsi lagu sameeyo waa xaaraan. In la baaro oo qofkuu yidhaaho yacni xogta ugu dambaysaan ka soo gaari oo waan baari, xaaraan waay baaristaas, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sheegay inuu la gaar yahay.
El Paso, Texas.
Wax Ilaahay uu la gaar yahay qofkiis yidhaaho waan raadina, wakhtigaa ka lumahay.
El Paso, Texas is a beautiful city.
Wa takallufuhu laa yajuus, qismigan in laysku kallifo ma bannaana oo qofkuu yidhaaho, qofku inuu isku kallifo uu yidhaaho waan raadin ma bannaana, liannaka tadlubu maa akhbaraka ashaaricu, adigu waxaad raadin wax sharcigu kuu sheegay annahu laa yaclamuhu axad, qof ogi inaysan jirin. Fa dalabu alcilmi bihi, in marka cilmigiisa la raadiyo, bihi bima sta'thara allahu bih, wax Ilaahay la gaar noqday oo uu yidhi aniga mooye qof kale ogi ma jirto in la raadiyo waa takdiib lisharci. Taasi waxay ka dhigan tahay sharcigoo la beeniyey.
Yacni waxa la sheegayo sharcigu waa been ayay ka dhigan tahay haddii waxyaalahaas Ilaahay uu la gaar yahay aada isku daydo inaad raadisid. Alqismu athaani min anwaaci almubhamaat, qaybta labaad ee anwaacda mubhamaadka ka mid ah, maa lam yasta'tar illaahu bicilmih, wax Ilaahay cilmigiisa uusan la gaar noqon oo dadka uu u sheegay oo Ilaahay uu ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Walam ya'ti fi lqur'aani aw fi sunna maa yufiidu dalik. Qur-aanka laguma faahfaahin, laakiin culumta qaybiyaadka ah oo Ilaahay uu la gaar noqday ka mid ma aha, laakiin faahfaahintoodii ayaa qur-aanka ama sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam aan lagu sheegin.
2 miles, keep left onto US 54 West toward
Fa haada calaa anwaac, qismigan isaguna waa dhowr nooc. Qismigan laleeyahay yacni waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay ka mid ma ahan laleeyahay, isagaa wuxuu u qaybsamay dhowr nooc. Annawcu alawal maa abhamahu fii maxallin wa fasarahu fii maxallin aakhar, yacni qismi Ilaahay meel uu ku qariyey laakiin meel kale uu ku fasiray, meelaa lagu ibhaamiyey, meel kalena waa lagu fasiray. Misaaluhu man hum aladiina ancama allahu calayhim fii qowlihi tacaala, yacni yay yihiin dadka Ilaahay uu nicmeeyey oo Ilaahay aayaddan uu ku sheegay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, siraada aladiina ancamta calayhim. Waxaa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala in mu'miniintu ay ku ducaystaan in Ilaahay uu ku hanuuniyo jidkii kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Kuwaas yay yihiin marka aayaddan laguma sheegin waxay yihiin kuwa Ilaahay u nicmeeyey yay yihiin. Abhamahu huna wa fasarahu fii mawdicin aakhar, meeshan Ilaahay waa ku qariyey dadkaas, Ilaahay kuma faahfaahin Ilaahay uu u nicmeeyey waxa ay yihiin iyo dadka ay ka kooban yihiin, laakiin meel kaluu Ilaahay ku qeexay oo meel kaluu Ilaahay ku caddeeyey. Faqaala tacaala waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa intaas kuwa Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, waa nebiyaashii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii. Waa kuwaas kuwa aayaddii hore lagu qariyey, aayaddanna lagu faahfaahiyey. Man hum almaqduubu calayhim waman hum aldaalluun, yacnii kuwa laleeyahay gayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin, kuwa loo carooday iyo kuwa lumay oo waxa ay yihiin aan la qeexin oo aan la fasirin, kuwaasna maxay yihiin? Fasarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam biqowlih alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara dullaal. Kuwaas nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi kuwa loo carooday oo aayaddaas ay sheegayso suuratu alfaatixa waa yahuuddaa loola jeedaa, kuwa lumana waxaa loola jeedaa dadka nasaarada ah.
Left onto US 54 West toward Juarez, Mexico.
Xukmu haada nooc, noocan xukunkiisa, yacni noocan qur'aanku meelaha qaarna uu ku faahfaahiyey, meelaha qaarna aan lagu faahfaahin. Haada nawcu yudlabu bayaanuhu waalcilmu bih, noocan in la caddeeyo oo dadka loo sheego waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la ogaado haddana oo in la raadiyo waaba la rabaa. Noocan oo kale aayadaha qaar yacni lagu ibhaamiyey, aayadaha qaarna lagu fasiray ama axaadiista qaar lagu fasiray, inaad raadiso oo baxdi aad ku samayso kuwaasi waa loo baahan yahay. Walimaada ubhima fii mawdicin wa buyina fii aakhar. Marka xigmada ku jirta maxay tahay in yacni aayadaha qaarna lagu qariyey qaarna lagu faahfaahiyey mubhamaat alqur'aan? Xigmadaas maxaa loola jeeda? Lishaxdi alhimam, waa dadka himooyinkooda yacni in la wanaajiyo oo la kobciyo, la barbaariyo himamka, in la barbaariyo oo qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa la dhiso.
In half a mile, keep left onto US 54 West toward Juarez, Mexico.
Lilbaxthi wanadar, si qofku wax u baaro oo u fekero. Qofku si u baaro oo u fekero ayaa waxaa la doonayaa markuu mubhamaadkan arko waa baariyo, waa raadina aayad kale oo lagu qeexay miyaa jirta ayuu isleeyahy. Wa huwa min awjahi tafsiir, waa tafsiirka nooca ugu fiican wey mubhamaadka in la raadiyo waxyaalaha Ilaahay uusan la gaar noqon subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, haddana qur-aanka lagu qariyey in la raadiyo, waxyaalo aada loo ammaano wey.
Keep left onto US 54 West toward Juarez, Mexico.
Fataaratan yakuunu min baabi tafsiiri alqur'aani bilqur'aan wa taaratan yakuunu min baabi tafsiiri alqur'aani bisunna. Noocan marka wuxuu noqdaa marna qur'aan qur'aan lagu fasiray, oo masalan marka la leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim, waxaa lagu fasiray aayaddii kale waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
In half a mile, keep left onto US 54 West towards Mexico 975.
Waxaad raadinay marka aayaddii lagu fasiray waad soo heli. Kaas waxaa la yidhaha qismu tafsiiri alqur'aan bilqur'aan, wa taaratan yakuunu min baabi tafsiiri alqur'aani bisunna. Marna wuxuu noqonaa qism.